Madaxda iyo mudanta xisbiga Kaah iyo dhammaan xubnaha halkan maanta u fadhiya shaqada xisbiga Kaah. Kolley anigu wakhtigoo inagu kooban waa mila iyo male inaan soo koobaan rabaa, waxaana laysiiyey hawshii ugu badnayd inaan ka hadlo. Hawshaasi waxa weeyaan xadgudubyada xukuumadda ee ka dhanka ah saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Tan iyo muddadii ay xisbiga Waddani talada dalka la wareegeen, waxaa ise soo tarayey oo si la yaab lagu kordhaya waxay ahaayeen xadgudubka ka dhanka ah saxaafadda. Sannadkii 2025-ka ina soo dhaafay, xisbiga Kaah wuxuu diiwaangeliyey 36 kiis oo ah saxafiyiin xadhig loo taxaabay iyagoo aan la marin tubta sharciga ah. 24 ka mid ah 9-kii bilood ee ugu horreeyey sannadka ayay ahaayeen. Sannadan ku jirno 2026-kana, ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu diiwaangeliyey in ka badan 14 saxafiyiina oo lagula kacay xadgudubyo kala duwan. Waxaa jira warbaahin iyo xarumo warbaahinooda albaabada loo laabay. Waxaa jira dad intaa leegoo u xidhan xorriyatul qowlka. Waxaa jira dhallinteennii iyo waxgaradkeennii cabbiraya fikriga toosinaya xukuumadda inay dibadda u carareen, inay baxsadeen iyagoo fikirkooda iyo afkaartooda aanan godob gelin. Waxaan aaminsannahay haddaannu nahay xisbiga Kaah, warbaahintu inay tahay tiirdhexaadka dimuqraadiyadda, ta suurtogelinaysa isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga. Waa xaqa u leeyahay qof kastoo muwaadini inuu helo xog dhab ah oo sax ku salaysan. Waxaannu cambaaraynaynaa xadgudub kasta. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa ahamiyadda ay leedahay. Khabiirkii warbaahinta ee Carbeed ee la odhan jiray Salmaan waxa uu leeyahay adduunyada halka ay dowladnimada afar hay'adood bay ka kooban tahay. Afarta hay'adood salka u ah dowladnimada waxa weeye waa hay'adda fulinta, garsoorka, sharci dejinta iyo hay'adda saxaafadda oo la yidhaahdo sulda raabica. Waxa uu yidhi dowladaha maanta hana qaaday haddii la weydiiyo oo hormuudka ka yahay Maraykanka iyo reer galbeedku, hubkan aad adduunka ku cabsiinaysaan iyo wakaaladaha warbaahinta eed haysataan iyo fadaa'iyaadka mid ka tanaasula haddii la yidhaahdo, waxaa shakilaanu leeyahay inay hubka nukliyeerka ka tanaasuli lahaayeen. Saxaafaddu mudnaanta intaa leeg bay ummad u leedahay. Meesha waxaa la yidhaha marka aad rabto ummaddu halkay u socoto, waxaa la fiiriyaa warbaahinteeda iyo nuxurka ay tabinayso, maanka ummaddooda iyo habdhiskooda, taasaa la fiiriyaa. Waxaannu arkaynaa inay dowladdii xisbigii Waddani ee muddada dheer mucaaradka soo ahaa inuuna maankiisa iyo garaadkiisa ayna ku jirin kaalinta ay leedahay suldada afraad. Xisbiga Kaah waxa uu leeyahay qorshe ku aadan warbaahinta dalka iyo sidii loo horumarin lahaa, kor u qaadista qiyamka iyo anshaxa saxaafadda. Waxa uu taabagelinayaa inay saxafiyiintu xaq u leeyihiin inay helaan tababar joogta ah oy dowladdu maalgeliso, xirfaddeenna warbaahineed inaan kobcinno. Waxaasoo dhan waxay noogu jirtaa barnaamijkeenna. Intaas waxaan odhan lahaa, waxaan leenahay xadgudubka waannu cambaaraynaynaa. Saxafi kasta iyo qof kastoo xorriyatul ra'yi iyo qowl us xidhanna agtiisaan taagannahay. Waxaan leenahay dalkan dib looma celin karo. Libinta keli haata ay dunida ku baratay waxay ahayd inuu yahay dad xor ah, xor u ah inay cabbiraan fikirkooda. Yeeli mayno ummaddan wixii keliya ay haysteen in lagala noqdo. Xisbiga Waddanina ka yeeli mayno, xukuumaddiisana ka yeeli mayno. Ummaddani waa xor, iyagoo xor ayay dhasheen. Waxaan leenahay mataa istacbadtum annaasu waqad waladat ummahaatuhum axraara. Goorma dadka addoomma ka dhigteen iyo hooyadoodii iyo waalidiinta waxayba dhaleen iyagoo xore. Ummaddani dib dambe looma addoonsan karo, ogolaanna maaya. Waxaas waa waxay ka kaceen, waxaas waa waxay ka abuurteen dowladnimadan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha waarto. Waxaan odhan lahaa martidaydii iga imatay meesha dheer ee Somaliland ugu durugsan, muddada badan tabashada rogtay, waad mahadsan tihiin. Kulamo badanoo hoggaanka ayaa idin inaad halkan soo joogsataan. Waxaa la yidhi haddii ay ku moosaan kartaan la isku muujaan. Waan rajaynaya inaad halkan soo joogsataan, way suurtogeli waayeen, raalli ahaada. Arrintaas guddoomiye, labada guddoomiye Cabdilaahi iyo dhammaan guddoomiyeyaasha ayaannu fadhi la leenahay. Sida ha la ogaado sidaad u soo sharteen, kaalintiinna maanta u soo buuxsateen, tigidha u soo goosateen, safar dheer u soo galeen, waad ku mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.